Ereyga micnihiisu waa meel ka baxsan ama ka fog magaalada, waxaana inta badan ku nool xoolo dhaqato reer guuraa ah oo sahamiya hadba halka lagu sheego dhibicda roobka, taasi oo ay ku kaliftay xoolaha ay dhaqdaan si ay ula raadiyaan meel daaq leh. Waana dhaqan soo jireena oo fac weyn in la raaco tiixa roobka. Haddaba Soomaalidu waxay caan ku tahay nolol geeddi joogto ah, maadaama oo ay dhaqdaan saddexda meensi ee xoolaha, waana hantida ugu badan ee ay isbidaan in ay leeyihiin xoolaha nooli. Qoysaska reer guuraaga marka ay guurayaan waxa gaadiid u ah awrta oo ay ku rartaan agabkooda, iyadoo sidoo kalena la saaro carruurta aan safarka geli karin oo la seexiyo shidhka sare ee ritiga.
Kanna waa gibil, kanna waa surrad oo ilmaha daryeel looga dhigaa oo lagu qabtaa, macnaha yuu soo dhicino ilmaha lagu celiyo. Marka kan waa dhigo oo xadhiggaa saanta haya, ilmaha saanta ku dhici lahayd buu xadhiggaa haya. Asnana waa heegal.
Haddaba Soomaalida waxaa hooy u ah aqal kolba meesha lagu sheego ila barwaaqo loola guuro, iyadoo la saarayo awrta, waana aqalka wata magaca guud ee Soomaalinimada oo la yidhaahdo aqal Soomaali. Aqal Soomaaligu waa aqal dadan oo asal ahaan dadka Soomaalidu ay dhistaan, gaar ahaan reer guuraaga ayaa u badan. Sida caadiga ahna aqal Soomaaliga waxaa laga sameeyaa dhigo, udbo, hararo, xadhko iyo waxyaalo kale oo markaasi lagu qurxinayo aqalkan. Waa aqal rarmi kara, furfurmi kara oo kolba halkii loo guurayo loo rarto. Marka reer guuraagu uu dego goobtii uu ku yimid, sahanka iyo baadigoobka roobka iyo barwaaqa sooranta, waxay qorsheeyaan in ay oodaan xeryihii lagu xarayn lahaa xoolaha ay la soo hayaameen. Qabalaha Gebicas waxa uu ka tirsan yahay degmada Goday ee gobolka Shabeelle. Waana goob barwaaqo ah oo ay iskugu yimaadeen reer guuraa badan oo xoolahooda la soo daaq iyo doogba doontay. Dadka reer guuraaga ee ay kulmisay doogaaddu waxay inta badan ku mashquulsan yihiin howlaha qorshaynta qoyskooda, daryeelidda xoolaha iyo barbaarinta awlaaddooda. Marka subaxa hore la kaco ee la tukado salaadda faralka, waxay carruurtu u xaadiraan malcaamadda ama qur-aanka oo ay soo dhigtaan, waxaana halkaasi ugu diyaara macallin qur-aanka oo ardayda u marinaya qur-aanka kariimka, iyadoo loogu dhigayo looxii iyo khadkii oo ay ku wataan tawaadda.
Innaa arsalnaa Nuuxan ilaa qawmihi an andir qawmaka min qabli an ya'tiyahum an icbudu llaha an icbudu llaha. Waxaa weeyaan fahamka ardayda buugga iyo looxa. Ardayda waxay kaga fahmi badan yihiin looxa, sababta oo ah looxu waa la dhigayaa, qad baa lagu dhigahayaa. Qaddaa markii lagu dhigo haddana wuxuu marahayaa dhaqme oo berri saa dambe oo kaleeto waa la dhaqi qaddii. Waxaa laga baxayaa looxaas laba jeer. Markii la dhigo waa laga bixi, markii hadhow la dhaqhayana waa laga bixi.
Hadhow marka ilmuhu sumaca qumaati buu uga qayb galayaa.
Waxaana arday qur-aanka lagu gartaa ama calaamad u ah khadka oo dhegta hoostiisa loo marinayo.
Wuxuu caddaynhayaa calaamad weeyaan oo ku tusinaysa inay arday yihiin. Qadda dhegta hoosteeda ciyaalka laga marinhayo waa calaamad ku tusinaysa inay qaddii haystaan oo ay looxii haystaan oo ay arday yihiin oo aadaab u keenaysa.
Intaasina waxaa u dheer, ardaygii ka soo bixi waaya cashirkii loo dhigay waa la garaacaa, markaana waxaa la fadhiisiiyaa meel gooni ah.
Ardayga ka soo bixi waaya looxa waxaa la sameeyaa, meel baa keligii loo fadhiisinayaa, ardayda xaggaa looga fadhiisinayaa. Ul yar intii la qaato ayaa lagu edbinayaa ushaas siduu u garto looxii.
Waxayna ujeeddada ka dambaysa ay tahay inuu ardaygu yeesho faham fiican oo isku taxalluujiyo inuu ka soo baxo cashirkii loo dhigay.
من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير. Maadaama loox garan waayo la garaaco, meesha la fadhiisiyey, eeg maxaan ku xoogayaa inaan loox ka bixi karo.
Biyaha reerkuu cabbayo waxaa soo dhaamiya inta badan dumarka oo ay tahay shaqada ay u qaabilsan yihiin, waxaana gaadiid u ah dameeraha ku caanbaxay dhaanka biyaha. Soomaalinimada iyo dhaqanka suuban aynu leennahay waa mid aynan cid kale inala wadaagin, waxaana aad ku cajab gelinaysaa farsamada habaysan ee lagu bislaynayo sarciga ay quudanayaan reerku ama qoysku. Mooyuhu waa caabiyaha ama caawiyaha u sahlaya haweenayda in ay diyaariso cunto diiran, waxayna haweenka labagabcoodinaya ay isweydaarsadaan odhaahyo ah: mooyaha magicii ciiltire, tibtana culus iyo cabban baa la yidhaa, taasi oo ah maahmaahyada caanka ee uu leeyahay mooyuhu. Waxaana marka lagu jiro tumidda gellayda ama masagada si wada jir ah u talantaali tuma laba haween oo isweydaarsanaya laba tibood, iyadoo ay isu jiibinayaan hees hawleedka mooyaha.
Mooyaha waa geed lasoo gooyo, la qoray, tibahana waa loo soo gooyey. Raashinkan ku tumanaa. Marka raashinka waa la tumi, waa la wari, waa la riiqi. Markii la shiido, shiidka lagu shiido, yaa markaa reerka loo karin. Geedaha waaweyn ee xaggan qowyaha garaska iyo yaa laga soo goyn. Geedahaasaa marka laga qori.
Waa la haadiyey, waa la waray, waa la haadiyey, haddana waa la shiiday, haddana waa la gurguriyey, haddana degsigo kar ayaa lagu ridaa. Gacaloy gacaloy, gacanta adigu wargaarto, geedna kaama gulaalo, gaana kaama qaniino, saasaa loogu heesaa.
Waa shaqo u baahan tababar iyo xirfad gooniya.
Waxaad arkaysaan in galleydan ay haween si talantaaliya u tumayaan, isla markaasina ay wadhayaan. Markay ingegto kadibna mishiinkaasi dhagax gacmeedka lagu shiidayo. Laakiin waa shaqo u baahan tababar, xirfad gooniya iyo weliba in aad la qabsato jawiga lagu tumayo laba tibood oo isdhaafdhaafaya. Intaasi kadib waxaa lagu shiidaa dhagax gacmeedkan oo aan ka dhicin mishiin. Waxayna haweeneyda shiidaysaa raashinka ay ku istareexsan tahay in iyada oo joogta reerkeeda oo ay ishana kala socoto baylahda reerkeeda, afkana ka maamulayso hawsha qoyska, haddana ay gacanta ku ridqayso raashinkii ay reerku cuni lahaayeen.
Sigada waa la tumi, waa la wari, waa kolkii angegtaad shiidi, waad karin, waad irbayn, waad taacad aragtoo kale. Sida saa loo irbaynhayo, soo lama karinhayo. Canjeerada saa lama dhaho, wax walba ilaan waxbuu leeyahay. Waa la karinhayaa, irbaha lagu karinayaa.
Balse ma isweydiisay qofka ka tega magaalo ee isdhaha dhagaxaasi wax ku shiid marxaladda uu la kulmayo? Gebicas oo ah meel barwaaqo soorana oo soo jiidatay bulsho idil oo reer guuraa ah ayaa waxaa ka muuqda nimcadii Ilaahay, waana xilli biyuhu ay ceegaagan yihiin, balliyaduna ay burqanayaan, dhulkuna uu cagaar yahay, dhirtuna ay isku darsatay caleen hodana iyo ubaxyo qurxoon oo soo jiidasho leh. Reer miyiga ayaa wakhtigan oo kale aad ugu faraxsan barwaaqo sooranta ay ku jiraan, waana wakhtiga ay xooluhu caylaan, qaarkoodna ay rimaan, neefafka irmaanna caana laga helo. Odayga ama duqa reerka marka uu geediga yahay waxa uu leeyahay guri gooniya oo loogu tala galo duqa reerka mas'uulka ka ah ee bixinaya awaamirta lagu kala hawlgalayo, iyada oo uu shakhsi kastana ka dharagsan yahay hawsha uu reerka ugu filan yahay.
Gurigan waa kaygii, gurigaa kalaytana waxaa weeye gabadha iyo waxaa seexda, ma garanaysaa, ciyaalka kale iyo xaaska ayaa seexda, kana anigaa iskale. Marka nin walbaba shaqadiisa asagaa haysta, qofka kaleeto ku leexanaya ma jira. Waxaa weeye haddii macnaha looda ay imaato lismadeeda waxaa iskale hooyadaa noo lista. Dadku shaqadiisu sidaasay shaqadaanadu diyaarka tahay, qof kale qofka lagu duraaminaya ma jiro. Hadda gaadiidka waxaa naga foofa awr, awrta waxaa soo dheelma gabadhaa noo soo dheelanta oo soo xaraysa, gaadiidka dameerahana gabadhaa noo dhaamisa. Weylaha maxaan ku dhahay ciyaalka gabadha yar iyo wiilka yarkaa noo xareeya, hooyaduna looday noo listaa. Waxa qofka kale ku leexanaya oo shaqadiisa ma jirto. Shaqadaanadu waa sidaa reer guuraaga haddaan nahay.
Xiraadka ama raashinka reerkuu cunayo waxaa diyaarisa gabadha oo reerka iyadu u qaabilsan dhanka biyaha iyo raashinka iyo wixii kale ee baylaha ee markaasi looga baahdo inay fuliso.
Saraca la cunayo waxaa weeye waxaa noo qabataa hooyadaa noo qabataa. Hooyada hadduu xanuun iyo waxaa imaadana gabadha ma garanaysaa raashinka noo karisa oo noo tunta. Shaqada waa saasaa loo kala leeyahay.
Neecawda udgoon iyo hawada nadiifta ee ay wehelinayso jabaqda iyo codadka xoolaha oo uu midba dhinac u ciiyayo, waxa kuu dheer in ay dhegahaagu ku raaxaystaan codadka kala duwan ee shimbiraha, Taasi oo ku gelinaysa dareen gooniya, waxaana dadka reer guuraaga ah ee nasiibka u helay in ay foofiyaan subax kaste saddexda meesiya ee xoolaha ee ay noloshoodu ku tiirsan tahay ay kaga duwan yihiin dadka magaalada dhegaysiga joogtada, codadka kala duwan ee dhagaha u roon iyo weliba neecawda udgoon ee ay ku raaxaysanayaan. Wakhtiyo kooban oo aannu la qaadannay nolosha bulshada reer guuraaga waxa ay ka qiimo badnayd wakhtiyo dheer oo aannu magaalada joognay, taasi oo la mid ah sida ay u kala duwan yihiin dadka ku nool miyiga iyo magaalada iyo weliba farqiga u dhexeeya.
Dadka miyiga iyo dadka magaalada waxay ku kala duwan yihiin dadka maceeshadooda waxaa weeye reer magaalka waxaa weeye waa dad aan xoolo dhaqato ahayn, waa dad ma garanaysaa iska harsada. Waxay ku kala duwan yihiin ma garanaysaa dadkan kaleeto. Waxaad arkaysaa reer magaalka qof laleeyahay caanu u bukaa, hilib buu u bukaa, laakiin reer miyigu hilib ooma baahno. Waxay ku kala bedelan yihiin noloshooda waxaa weeye hantida noolaha ay ku nool yihiin reer miyigaa kaga sii quruxsanada si la jooga anigu aan u arko. Gaastariga reer magaalka ayuu gaasaska ku kacaa badan oo dhibaa, laakiin dadka reer miyiga waa ku yaryahay, lagamana helaba. Waxaana koosgareeyey nafaqada xoolaha.
Marka ay cadceeddu godka qayb la gasho ayna isqabsadaan fallaadhaha cas, dhulkuna uu noqdo madow qurxoon, waxaa agagaarka reerka soo buux dhaafiya xoolaha oo soo dheelmanaya. Miyigu waa meel dadku dhammaan ay ku hawlan yihiin hawlahooda shaqo, waxaana gabalku marka uu dhaco soo wada dheelmadaa xoolaha oo uu mid walba u baahan yahay in xeradiisa lagu xareeyo, waana xilliga ay ugu mashquulka badan yihiin dadka reer miyigu.
Abo maqasha adhiga ka xidhxidho, ilmaha rajaya adhiga u qabto. Waxaad yeelaysaa oy adhigan ma garanaysaa, maqashan ma garanaysaa, wanka tuugga adhiga dhaadhiga ka qabto oo adhiga maqasha ka xareeyo. Biyaha maxaan ku dhahay isqadin waxaruye, biyaha waxaraha si fiican oogu duwo, hooyadiin ma joogtee sanaaniya oo ma garanaysaa maxaan ku dhahay baraarkan adhiga dhex hordaya ka qabta sidoodaba idaha ku fakaday.
Ariga ka soo celiyo, ariga maqasha maasha ugu daaya baraaka naga qabtayna lahayn.
Wakhtigan ardaydu markay xareeyaan xoolihii, waxay isku diyaariyaan in ay subciyaan Qur-aanka Kariimka, maadaama oo ay maalintii xoolaha raacaan, habeenkii ayaa intay golaystaan oo ay dab shitaan, halkaasina ay ku subciyaan Qur-aanka Kariimka.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون نبأ العظيم هم فيه مختلفون. سيعلمون كلا سيعلمون. عن الأرض مهادا جبال أوتادا. خلقناكم أزواجا لا نومكم سباتا. الليل لباسا النهار معاشا. فوقكم سبعا شدادا سراجا وهاجا. معصرات ماء ثجاجا. حبا ونباتا لا أفاتا. والفصل كان ميقاتا. يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا. وفتحت السماء وكانت أبوابا. لابثين فيها لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا وجزاء وفاقا. لا يرجون حسابا. بآياتنا كذابا. وكل شيء أحصيناه كتابا. فلن نزيدكم إلا عذابا. وقيل مفازا وأنعاما وأكوابا وأعنابا وأكوابا دهاقا.
Dadka noloshoodu ay ku tiirsan tahay xoolaha waa mid ku xidhan cimilada iyo doogaadda, iyagoo la qaybsanaya nolosha xoolaha ay dhaqdaan. Balse markuu gugu barwaaqo yahay, xooluhuna ay dhalaan, dhirtuna ay magoosho, dhulkuna uu isqabsado. Hibaaq waa xilliga reer miyigu ay dhahaan waa barwaaqo sooran, waana xilliga ay iskugu soo baxaan tumashada dhaantada. Marka ay nidaamiyaan baylahda reerka ayay wiilasha iyo gabdhuhu halkaasi ku kala rogtaan dhaantada jiibta iyo jaanta wadata.